Shirkayaga jaraa'id wuxuu qaabilsan yahay saaka ballan baynu lahayn. Ballanta waxaynu ku lahayn Hotel Sow. Waan joognaa saaka Hotel Sow, laakiin nasiib darro waxaa dhacay in waddooyinka durba haddana saaka ay xidhan yihiin. Ballanteennu waxay ahayd inaan tashanno saaka, tala iskugu nimaadno, wax isweydiinno, go'aan qaadanno. Adeerayaal oo walaalayaal oo aabbayaal, dee carruurtayadii baa tihi, waannu idin jecel lahay. Waxaad rabtaan maan rabnaa, waxaad diiddeenna waan diidnay. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa inaad saaka waddooyinka inoo furtaan intaan tale gaadhayno. Odayadii iyo dadkii aan wada tashan lahayn meelay soo maraan bay laayihin. Dee samadana laynooga talin maayee, taladu innagay inagu jirtaa. Inteennii taladu ku jirtay ee talin lahayd haddii maanta aynaan isku iman karayn, waa nasiib darro iyadna waana inaga xumaanaysaa. Arrinku inay inaga xumaadana ma jeclin. Wixii aad rabteenna waad gaadheen, waanad gaadhi doontaan, waanan ku jirnaa inaan dee suuqa dhex joognaa inama anfacayso. Waddooyinkeennu inay xidhnaadaanna inama anfacayso. Waad og tihiinoo maanta waa bil dhammaadkeed. Inta badan guryaha waxaa loo baahan yahay wixii ay quudan lahaayeen in loo helo, iyadoo ay abaari jirto, iyadoo dadku kolkii horeba iska itaala yaraa, iyadoo dhibaato badani ay jirtay. Haddana haddaan ugu darno 3 cisho ka badan, haddana uu dhulku bendo ahaado, adeerayaal, inniga laftiinay nolosha idinku adkaan doontaa, guryihiinay ku adkaan doontaa, carruurtiinna yaryar bay ku adkaan doontaa. Adeer, waddooyinka ha la furo, dhagaxa inaga daaya, taladana naga suga, meheradahuna ha u shaqeeyaan bulshada waad inagu ka midka tihiin. Inaga daaya foodada, iyoinaan fooddo arrinkeenna ku gebagabaynine, talo aan ku gebagabayno. Waanaan isku nimaadno intaan idiin talinayno een tashanayno ee wixii aad gaadheen ee guusha ahaa inaga kala luminine, guusheennii inoo adkeeya oo ka daaya dhagaxa iyo waddooyinka inoo fura, waddooyinkana inoo nadiifiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.